Ceelka waddooyinkii xoolaha ummadda Soomaaliyeed halkaasay isugu iman jireen. Biyaha Caynaba iyo biyaha webi Jubba iyo Shabeelle biyo caadi ahoo ila oo u dhexeeya ma jiraan. Intaa kadib afartii wadda ee magaalada soo geli jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed ba ay ka cabi jireenba way xidhan yihiin. Halkan waxaa yimid wasiirkii wasaaradda howlaha guud Maxamed Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wasiirkii wasaaradda biyaha Salmaan Cali Koore, labadaba way yimaadeen. Waxay xayireen oo si cad u xayireen oo qayaxan dhulkaa danta guud ah ee xooluhu ka soo cabayaan inaan la bixin. Xataa al'aan waxaa socota in la mulkeedeeyo dhulkii, in la dhisto, waanaad sii arki doontaan afartii wadda ceelkaba inay xidhan yihiin.
Dadka deegaankani madaxweynaha Somaliland waxay ugu baaqeen inuu fuliyo isla markaana ka dhabeeyo ballanqaadadii wakhtigii ololaha doorashada uu ku jiray ee uu deegaankani iyo magaaladani uu ugu ballanqaaday. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in magaaladani ay tahay, bay yidhaaheen, Caynabi magaalo cod badan siisay wakhtigii doorashada madaxweynaha.
Inuu wuxuu noo ballan qaaday garoonkii kubadda cagta, biyihii macaanaa iyo darajadii uu yidhi waxaan idinka dhigayaa B. Saddexdii midna ma hayno. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha qaranka: saddexdii aad nugu ballan qaaday, madaxweyne, kaama hayno. Ninka la yidhaahda guddoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax gurigu seexan jiray Bedriya waa kaa, waana sii sawiran doontaa. Xildhibaanadii golaha wakiiladu lix baa Caynaba ka soo baxay gobolka Sool oo ay soo xambaaratay Caynaba. Lixdii baa halkaasi seexan jireen, qolkaa iyo qol kaloo halkaas siina. Maanta dee uu golihii wakiilada hidh macnaha guddoomiyaha baarlamaanka halkii ugu sarreysay uu yahay ayuu Baashi sii ku qabtay Caynaba. Waxaan leenahay, Baashu, abaalkaagi qolkiina wuu yaallaa, sariirtina way taallaa aad seexan jirta iyo furaashkaaga yaraaba wuu yaallaa. Taasi waa taa. Waxaan kale u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkan 32,000 oo cod baa yaallay. 32kiiba dee godob baan ka gallay Cabdiraxmaan Ciro, 32kiiba Kulmiyaa qaatay. Abaalkeedii 32-kaa kun abaalkeedii, madaxweyne, reer Caynaba kaama hayaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee gobolka Saraar oo habeennimadii xalay shir degdega ku qabtay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu si degdega u fuliyo ballanqaadkii uu sameeyey gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba.
Waxaa la yaaba, aniga hadalkaygu caawa la yaab u badan yahay, waxaa la yaaba oo mar labaad la yaaba shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland markii la tirakoobayey ee hay-adda shaqaaluhu inugu timid Caynaba, shaqaalihii gobolku wuxuu noqday 54 qof iyo 200 oo macallimiina. Taasina waxay noqotay la yaab aad iyo aad loola sii yaabay oo ay la sii yaabeen tiimamkii loo soo diray. Inamadii team workerka ahaa ee loo soo diray ayaa la yaabay oo yidhi, war dee malaa suuragal maaha 254 qof inay shaqaalihii magaalada ay intaa ku kooban yihiin. Taasna waa aad iyo aad ba aan ula sii yaabnay haddaan reer Caynaba nahay. Waxay tusaysaa xaqiijinta iyo gobonnimada ay lafaha reer Caynaba leeyihiin ee loo eegayey xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay, madaxweyne, annagu haddaanu nahay deegaankii reer Caynaba ee xisbiga Kulmiye, darajada C wallaahi kugu difaaci kara mayno oo bari kaaga difaaci kara mayno darajada C ee ku biyo cabtaan Muuse. Madaxweyne, su-aasha la isweydiinayaa ee reer Caynaba isweydiinayaan waxaa weeye, Caynabe horta maxay ka faa'iiday Somaliland iyo shantii madaxweyne ee qaranka?